Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc yaro ku saabsan hormoonka. Sidaad aqoon guud ahaan u haysatid. Maanta yaa jimicsaday, yaa cunto fiican cunay, yaa isdaryeelay? Asalaamu calaykum. Kamarada maxaa ku dhacay? Lifeka maanta kuma dheeraana biidni illah. Waxaa ka hadlaynaa hormoonka waxa saameeyey. Ayib, maxaad soo qortaa fataxo? Ma fahmin. Qofka H pylori qaba muxuu ku quraacan karaa? Waan soo sameeyey video, waan soo sameeyey. Cala fikra, dadka H pylori qabaa, yani again waan igu soo celinayaa, adiga calooshaadu waxay tahay khalaas, ya calooshaadu waxay u baahan tahay daryeel. Cuntooyin badan baa jirta aanad cunayn ilaa 3 bilood, 6 bilood. Ayib, lan waad ku ciyaartay jidhkaaga. Ayib, adagana xagga isgeeyey, aqoon la-aan ba xagga geysay. Sababta aad u xanuusto waa inaad ogaatid horta low stomach acid weeyaan. Low stomach acid number one, H pylori, IBS, celiac disease. Caloosha dhibaatadoo dhan aan sheegnay waxa weeyaan low stomach acid. Low stomach acid waa maxayna? Macnaha low stomach acid yaa garanaya? Waa inaad xariifin ku noqotaan, waa inaad fahantaan cudurku number one wuxuu ka yimaada caloosha. Su-aasha fiicanna isweydiinaysana waxa weeyaan, su-aasha ugu muhiimsan isweydiinaysa waa maxay? Sidee ku dhacdaa calooshaydu inuu low stomach acid ku dhacdo ay sameyso? Low stomach acid waxa weeyaan markaad cunto cuntid, aad cuntada calaalisid, aad ay margiga tagto, ay caloosha ku dhacdo, waxaa jirta wax Ilaahay ugu talagalay oo la dhaho stomach acid, yacni dhanaanis. Ma fahantay? Cuntaday jajabinaysaa, cuntaday jajabinaysaa, burburinaysaa, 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 siday caloosha hoose u tagto, ay deetana jirku ka nuugo nafaqada, uu ka faa'iido nafaqada, oo dabeetana saxaro ay noqoto. Simple, okay. Laakiin markay adiga aad cunto cuntid oo ay calooshaadu ay dhanaanisku ka yaraado, cuntadii meesha ku khamiiraysaa. Ma garatay? Cuntadii meesha way fadhiisanaysaa, way ku khamiiraysaa. Markay ku khamiirto ay fadhido, cuntadii dee laabdilaac bay ku keenaysaa, waxay ku keenaysaa dibiraad, madax xanuun. Hadday sheekadan kugu raagto, laabdilaacu hadduu kugu raago, ya oo dawooyin u qaadatid aan la fahmayn, dawooyinka laabdilaaca, dawooyinka laabjeexa aad u qaadatid, ya beerka shaqadiisa kama soo baxayo. And pancreaska isaga xataa wuu soo tuuraa enzymes, dheecaan oo proteinka iyo fatka jabiya. Fa xamiitadii way tuuraysaa wax, laakiin way celinaysaa. Leesh? Laano cuntadii maa la khamiirin si fiican. Caloosha hoose, caloosha waa laba nooc, waana fahantaan, caloosha waa laba nooc. Caloosha waxaa caloosha sareed aragtida weyn iyo caloosha hoose. Ta hoose shaqadeedu waaba sensitive, sensitive. Haddii ku xanuunto, khalaas, way ku dhamaatay. IBS, irritated bowel syndrome, celiac disease. Horta celiac waxaa keena inta badan glutenka, ya. Laakiin idinku waa inaad hadalkan un fahantaan. Calooshu hadday xumaato, adigu bye bye baatay, laano systemkii oo dhan bay khalkhalinaysaa. Systemkuna waa maxay? Waa xamiitadii, waa beerkii, dabeetana timaha ka daadanaya, dabeetana hormoonadii baa khalkhalisaa, dabeetana timaha indhaha saas ku noqonayaan, dabeetana wejigaaga wuxuu noqonayaa qalayl, dabeetana waxaa kasoo baxaysa finan. Bacdeen jirku wuxuu gaalayaa heer inuu jirku ku cuncuno, ya dadna jirka kuma cuncunee, waxaa kalarkaa isbedelaa. Dad baad arkaysaa calooshoodii dhabarkoodu kalarka isbedela, meel baa madow, meel baa cad, meel baa siya, ya alwaan baa imanaysaa. Waxaasina maxaa keenay? Is because of calooshaada. Calooshaada haddii khalkhashona, dee shaqadii beerka iyo shaqadii xamiitada bay kala kicinaysaa. Ma fahmaysaan, walaalayaal? Leanno intaanay cuntadu ay tegin beerka, waa inuu intaanay tegin caloosha hoos, waa inuu beerku shaqeeyo. Yani system baa jirta, 1 2 3 4 5 6. Waxaasna waxaa keenaysana because of yeah. Almuhim, lifeka marabana ku dheeraano maanta, ya.
Su-aal baan weydiinayaa: yaa maanta musqusha tagay? Caafimaadkaada saad u aragtaa maanta? Naftaada saad u aragtaa maanta? Hurdadaadi waa sidee? Stresskaagi waa sidee? Ma jimicsatay intaad cunto cunin? Ya ama maanta waxaan ka hadlaynaa hormoonada. Hormoonada baan ka hadlaynaa, waxyaabaha khalkhaliya hormoonka. Ayib, waan ka hadalnay mar hore, laakiin videoga waxaan soo galay YouTube-ka. Dadka YouTube jooga, shashada garaaca and follow gareeya and share gareeya. Idinka og sida loo kiciyo social media, aniga ma garanayo. Almuhim, hormoonada maxaa khalkhaliya? Ayib, warqadii qalin soo qaataa ama insha Allah tacaala dhowr jeer dhegeysa videoga sida u fahantid. Number one, waa inaad ogaatid hormoonka hadduu khalkhalo, waxaad noqotay jirkaagii cadow baad ka dhigtay. Ya number one. Cabdalla, kannst du bitte den Müll nehmen, bevor du gehst? Danke. So hormoonada maxaa khalkhaliya? Nin iyo naag, lab iyo didig, yar iyo weyn, caruurta xataa, hadday hormoonadani aanay hagaagsaneyn, ay systemkii Ilaahay ugu talagalay aanay ku jirin jirhkeenu, maxa garatay, waa system buu ku jiraa wax yaro basiida. Ma ogtihiin hadduu jirhka hal protein 0.0004 hadduu khalkhal galo, handicap baad noqotay, handicap caadiya. Ayib, handicap caadi noqotay. So maxaa dhacay imika? Shashada ma garaaci kartaa intaan nii sheekeynayo? Ya wallahi waxani waa yani anu ma u arko normal inaan markasta ni weydiiyo. Ya ma u arko normal inaan markasta ni weydiiyo noo garaac shashada. Ma u arko normal. Yani idinka keligiin iska sameeya, ilaan qolalka kale marka la arko dadku iscayayaan, isdilayaan, subxaan Allah, waan ka yaabaa. How come marta dadku inay khayr ku gaadho? Xataa anigoona doonay inaan daawado baa igu qasbaysa inaan daawado, laino idinkaa share gareeyey, idinkaa kiciyey. Fa qof kasta yani at least yani طيب yani ma garateen? Wow. Yeah, I hope marka hadalka joojiyo inaanad bilaabin inaad istaagtaan. Yeah, so hormoonka maxaa khalkhaliya? Awalan, intaanan ka hadlay hormoonka waxaa khalkhaliya, waxbaan raba inaan kuu sheego. Hadduu hormoonkaagu khalkhalo, waxaad naftaada ka dhigtay cadow. Insulin hadday macaan kuu kacsan yahay, naftaada cadow baad ka dhigtay, khalaas. Maadaama xataa waad dareemaysaan carabka qalayl, indhaha ku xanuunaya, xamaankii waad gelaysaa kun jeer. Dad baa jirta hadha macaan awgood yaa hurdada kasoo kaca saqda dhexe. Waxaas lianna hormoonkii baa khalkhalay. Hurdada kasoo kacaysaa, ma seexani kartid, ya ma seexani kartid. Hurdada kasoo kacaysaa because jirkii waxbaa ka siiya, deetana waad soo jeedaysaa, mana seexan kartid lianna waad fikiraysaa, maskaxdaada ma maamuli kartid, 100 fikir baa kugu soo kacaya, isma qaban kartidna, isma qaban kartidna. Waxaasoo dhan maxaa umaleynaysaan? Waa hormoon, ma garateen? So jirkaagu saasuu cadow kugu noqonayaa. Taa waa ina fahantaan pointigaas. Xataa dhaqamo badan baa kala jirta oo waayo jirkaagu matalan fikirka badan, maxaa la dhahaa, inaad wax kasta si shakhsiya u qaadatid, wax kasta aad sensitive aad noqotid, xasaasi aad noqotid. Ya qof baa lala hadlaya, qof wax lagu sheegayaa, mana la ii sheegayaa, manad iga wadaa, manad ii jeedaa, manad ii jeedaa. Waxaas waxaa ka mid ah hormoon baa khalkhal kaa dhigay. Adiga ma tihid. Fa dhaqamaa jirta uu qofkii lagu garanayo inaad adiga khalkhalsan tahay, ma garateen? Dhaqamaa jirta: degdega badan, soo jeedka badan, fikirka badan, xanaaqa, isma kontrooli kartid, isma maamuli kartid. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in adiga jirkaaga hormoonku khalkhalsan yahay. يا التفكير والله صعب جدا يا عرب جيبوتي، يعني التفكير مهلك جدا للجسد. يا fikirka badan wuxuu kugu abuurayaa inaad, maxaa la dhahaa, aanad focus lahayn, ilowgu badinayaa, لأنه waxa weyn إجهاد مفرط, ma garatay? Waa excessive work, shaqo culus, shaqo laga badbadiyey waayeen. Anyways, taa waa ina fahantaan, hormoonka wuxuu kuu noqonayaa cadow. Ya hormoonka wuxuu kuu noqonayaa cadow. So iminka waxaad lahaa hadha Maryanay, okay, gartay, hormoonkayga anigu kala kacsan yahay.
Maxaan sameeyaa? Awalan waa inaad aqoon isku biirtid, lianno markaad aqoon isku biirtid, aan kuu sheegayo cilaajka, waad ku qanacsantay, ilan bani aadam baa tahay, ma garatay? Ma tihid qof lagu odhanayo "Ah, cudurkaasay hayaa, xalkii waa maxay?" Imise dad baa heedha jira, imise dad baa jira, insha Allah يساعدك الفيديو هذا يا عرب. Imise dad baa jira heedhe oo maxaa la yidhaahaa, xalkii raadiyey, dabeetana dhaqankoodii hore kusoo noqday. Fa that's why aniga muuqaaladayda markasta waa educational, yani waa tarbiyad. Ya hamoodina inaan anigu caafimaad kaliya ka sheekeynayo cashaan bas waxaan doonaya inaan ku daweeyo. La, waxaan doonaya in wax ku tarbiyadeeyo. Ya fa aniga number one waa tarbiyad bay ii tahay aniga, ma garatay? Number one waa tarbiyad. So imise dad baa jira heedhe intay dhakhtarka tagaan, dawaa la siiyaa, deetana dhaqankoodii kusoo noqonayaan. Dhakhtarkii tagayaan, dawaa la siinaya, dhaqankii bay kusoo noqonayaan. Tayib, taasoo dhan. Was sagst du?
Hast du Sachen von Britta genommen?
Nein. Ja, doch, doch, ein T-Shirt.
Warum? Die Sachen von mir.
Ich weiß nicht. Ja, ich weiß, aber ich wollte eigentlich waschen.
Und ich finde die nie wieder.
Ich wollte die waschen. So, fa adiga waa inaad fahantid maxaa cudurka keena, xaaladan aan ku jiro maxaasaa ka dhigay. Aqoonna waa inaan isku biiro, calashaan markaad aqoonta isku biirtid, dhaqankan cusub ee aad baranaysid iyo daryeelkan iyo jacaylkan iyo wanaaggan naftaada aad siinaysid iyo fahankan aad naftaada siinaysid, sidaa aad ku socotid aanay kaa go'in. Dayib, dadkeena inta badan xal bay raadiyaan. Xalka waxay raadiyaan waa dhaqanka caruurta. Waxaasina dadka waaweyn dhaqanka ma laha, caruurteena ayaa dhaqankaa leh, caruurta yaryar, ma fahanteen? Caruurta aan la tarbiyadaynin ayaa dhaqankaa leh. Dhaqankaas waa maxayna? Maxaan samey, maxaan samey, maxaan samey? La, waa in laguu sharaxo. Fa adiku dad waaweyn baa tihiin, waa ina fahantaan inaa hormoonku khalkhal markuu gaa gaadho, macnaha adiga dhaqan baad leedaa sameysaa. Symptomska waa sheegay mar dhaweyd: waa hurdo la'aan, waa fikir badan, wax kasta waxa u qaadanaysaa shakhsi, waana daalinta 24/7, daal 24/7, daal aanad garanayn. Cuntadaadu waa xun tahay, ya cunto fiican ma cuni kartid. Xataa haddaad rabtid cunto fiicanna cuntid, laga yaabaa inaad ku xanuunsatid. Ayib, ay calooshaadu heer gaadho, ay noqoto sensitive, ay wax kasta aanay qaadan kareen, because maskaxdii hormoonadii baa khalkhalsan, because jirhkii wuxuu u baahan yahay detox. Ya dadkaasina maxay cabaan inta badan? Coffee badan bay cabaan, energy drinks bay cabaan, sonkortii xoog u jecel yihiin, waanay gaajoonayaan 24/7, ama amateedka ka dhacaya, gaajo ma dareemaan. Khalkhal, khalkhal. Hormoonka dharaga iyo hormoonka gaajada waa isku mid, waa hormoon isaguba, ma garatay? Dad baa odhanaya ma gaajoonayo 24/7, ma gaajoonayo, ma garatay? Haraad baa ku haya, haraad may ahayo. Dadkaas waxay gaadheen heer inaanay jirhkeeda aanay dhegeysan, ay odhan ay maaha ma dhegeysan. Waxay gaadheen heer inuu jirhkii noqdo numbness, like zero dareen, zero dareen for gaajo, zero dareen for haraad. Marka la xasuusiyo ayaa cabayaan biyo, markii la xasuusiyo cunto cunayaan. Hadday cunto cunaanna calooshii ma qaadan karto, lano jirhkii waxaa gaadhay stress badan baa galay, buuq badan baa galay jirhkii, waxba ma garanaya qofkii, subxaan Allah. So waa inaad ogaatid hormoonkani, yani hormoonku hadduu yani haddaad adiga jirhkaaga adaana waxaa keenan, cala fikra, ha odhani waan ku dhashay, ya adigaas u keenay. Waa inaad fahantiin adigu waxaan isku keentay, xaaladan adigaas geliyey. Ya xaaladan aad ku jirteed inuu jirhkaagu cunto uun 24/7 cuno, aanu gaajoba dareem, aanu maxaa dharagba dareemin, ama 24/7 waan gaajoonaya, 24/7 waan gaajoonaya, ama gaajo ma cunto ma cuno, ama haddaan cunana heedhe waan xanuunsanaya, cunto ma liqi karo. Ayib, ya fa waa inaad ogaatid adiga xaggaa isgeeyey. So imika waxaan ka hadlaynaa, maadaama aad fahanteen hormoonka waa cadowgaaga, number one. Number two, xataa go'aano qaldan waa qaadan. Calaamadaha waxaa ka mid ah hormone imbalance, inaad dhaqan go'aan qaadan aad qaadatid, go'aan qaldan aad qaadatid, ma garateen? Yani waxaa ka mid ah hormonalka imbalance inaad go'aanadaadu aanay qaldan, inay saxsanayn. Waan guursanaya, ma guursanaya, waan shaqaynaya, ma shaqaynayo, xataa go'aan ma qaadan kartid. Ya ama go'aan qaldan baa qaadanaysaa. Haddaad qaadatidna mar kasta waa ka fikiraysaa tallaabadaad soconaysid, ma samayso, ma sameeyo, maxaa ka ma jimicsa mise ma jimicsado, Laakiin cuntada deetana cudurdaar badan baad tahay, cudurdaar badan. Waxaan haddaan sameeyo, sidee u wadayaa, sidee u sameynaya, su-aalo badan after su-aal after su-aal. Isma lihid, isma lihid. Ma aragteen iminka siday hormoonkani uu bani aadamka u maamulo? That's why dadku ay buurnaadaan, that's why dadku ay cayilaan, that's why dadku heedha ay u xanuunsadaan, that's why dadku ay maxaa la dhahaa, miisaankoodu aanu kacayn ama hoos u degeen. That's why dadku ay sii buurnaadaan ama sii dhuubnaadaan. Ya ma aragtaysaan? Waxaasoo dhan waa hormoon. Waxa maamulaya hormoon. Iminka aqoon baad u leedihiin hormoonka, laakiin sida loola tacaamulaya waxay u baahan tahay sheeko culus. Taas way culus tahay, ma garateen? Ma socdaa mise waad fahanteen iminka pointigaas? Shashada maxaa u garaac weydeen? Waxaan wallahi waa ceeb, ceeb wallahi. Ayib, waa fahantay, sax? Waxaan ka hadli lahaa haddaba, haye, maxaa khalkhaliya hormoonka? Gartay inuu hormoonku cadowgayga yahay, inuu hormoonkaygu shakhsiyadayda bedelayo, shakhsiyadda dhan bedelaya. Ya dad baa go'aansada inay keligood noqdaan. Shakhsiyadda waxay odhan heedha, yani matalan qofkan, subxaan Allah, maxaa sidaa ka dhigay? Waabuu hagaagsanaaye. Qofka maxaa sidaa ka dhigay? Qofkani muxuu ahaa? Qofkani wuxuu ahaa qof daacado, laakiin maxaa maanta sa yaab? Waa hormoon, isma laha qofkii. Waxaanu ka hadlaynaa imika maxaa kiciya qofka, maxaa bedela, maadaama aad garateen shakhsiyaddii uu bedelayaa, characterkaagu bedelayaa, dhaqankaaga adiga kuu gaara. Dad baa jira ma cadaydaan wejigooda, maxaa la dhahaa, ma tukadaan, hadday tukadaan waswaas baa gelaya. Waxaasoo dhan waa hormone imbalance. Ya subxaan Allah, waswaas baa ku gelaya. Caafimaadkaaga guud, adigii naftaada malaha laga yaaba xaaraan baad ku dhaqantaa. Ayib, yani waxaa jirta hablo inamo xaaraan ku dhaqmalin oo camal la-aan baa ku gelinaysaa. Hormone imbalance wuxuu ku gelinaya camal la-aan. Ayib, fa markaad keligaa tahay wax pornaa daawataa ama caada sariyaad sameysaa, wax qaldan baad sameysaa. Ma fahantay? Ya Ilaahay baad ka fogaanaysaa. Dadna Ilaahay bay xoog uga xidhan yihiin, laakiin xal ma helaan. Dadna Ilahay way ka fogaadaan, wasiiye khalaas. Dadna Ilahay, dadna way soo noqdaan, marna ma soo noqdaan, ma soo noqdaan, marna ma soo noqdaan. Taasna waxaa keenaysa because naftaada ma fahamsaneed, ma fahamsaned Ilaahay jirkan uu ku siiyey sibuu Ilaahay u sameeyey. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dad baa bartay cilmigan, dadka cilmigan bartay u taga. Sax, Qur-aanku waa hidaaya, Qur-aankuna maxaa dhahaa, Qur-aankuna dhibaato kuguma ridayo, laakiin dee Qur-aanku wuxuu soo Ilaahay wuxuu soo dejiyey tafsiir, Ilaahay wuxuu soo dejiyey dad cilmigan bartay, dad cilmigan bartay buu ku keenay. Cilmiga raadi hadday ku anfacayso. Maxaa la yidhaahaa, alakhdu bilasbaab waxay noqotaa mar makruuh, marna xaraam, marna makruuh, xaraam, marna shirk. Shirk, alakhdu bilasbaab, makruuh, xaraam, shirk. Ayib, yani adigoo og inay waxani ku anfacayso haddaad diidina qaatid, marka adiga waxaad gashay xaraam. Waa intaasi, qaado waxa ku anfacaya. Ayib, so waxaan ka hadlaynaa imika haddaba maxaa kiciya. Awalan, number one, waxaan ka hadlaynaa basiidka, waxyaabaha basiidka, bacdeen waxyaabaha culusin yar. Number one, sidaad naftaada u aragtid iyo bani aadnimadaada. Aniga marka Maryan ahaan, ayib, waxaan ahay bani aadan nool, dhaqanaan leeyahay. Dhaqanadayda number one waan u soo jeedsanaado, dhaqamadayda waa inaan eego, nafteyda waa inaan u fiirsado. Ya dad baa ku odhanaya dareenkaas ma haysano. Cala fikra, bani aadan kasta wuu haysta dareen, xataa hadduu qofku xanuunsanayo dareen wuu haystaa, laakiin idinku waa isdhaafisaan dareenka. Dareenka waxaa ka mid ah in waa ka xishoonaysaan inaad muujisid naftaada, inaad u muujisid dareenka dhaqankaad leedahay, waad ka xishootaa. Fa taasaa keenaysa inaad adigu sheekadan iyo khalkhalkan kusii socotid, kusii socotid, kusii socotid, aanad isqaban. So number one, waxaa shashada garaaci lahaa khayran nasiya, mahadsan dadka shashada garaacaya. Number one waa inaad usoo jeedsanaatid toosh. Tooshku waa maxay? Kamarad CCTV, kamarad aad dhaqankaaga u yeelatid, because dhaqankaaga wuxuu ka imaaday hab fikirkaaga. Meel ku qoro, dhaqanka maxaa maamula? Dareen iyo fikir. Dareenkii waa albaabkii, fikirkiina waa socodkii. Bacdeen khalaas waad ku dhaqantay dareen iyo fikir.
Markaad ka maqan tahay dareenkaaga, ma garatay, emotionkaaga markaad ka maqan tahay, dee saa doontad u noolaanaysaa, hurdadaada saa doontid, cuntadaada saa doontid, because waxaad leedahay Soomaali baan ahnay, because waxaad leedahay we are Somalis, we born like this, we are like this, like because we're Somalis, yeah. And even though aad ku kortay wadan, ma garatay, aad ku kortay, xataa wadankaaga mad korin. Yani haddaad wadankaaga ku kori lahayd maba xanaaqi lahaynba anigu. Laakiin waxaan ka yaabanahay dad ku koray dibadda oo wadankii ku dhalan ba dhaqanka wadankii iska leh, leanna waxay ku leeyihiin hooyada saa bartay, aabahay baa saa baray. Tayib, adiga waxaad ku kortay wadan ay dadku heedha kala duwan yihiin, ay dadku caafimaadkooda usoo jeedaan, ay dadku naftooda usoo jeedaan, ay dadku sax iyo qalad kala saari karaan. Waxaad ku kortay wadan 100 culture iyo 100 dhaqamood aad arkaysid. Ayib, yani waanaad ka fiicnata hooyada aabaha ood bartid adigoo wax, laakiin ma mushkila. Number one, dhibaatada hormoonada khalkhaliya waxa weeyaan markaad kalsooni darro ku haysato iyo aqoon darro iyo naftaada aanad fahansanayn iyo bani aadnimadaada aanad si saxa ula dhaqmin iyo aad isku dhiibtay dhaqankii Soomaalimeed, dhaqanka Soomaalida isku dhiibtay. Maxaan sameynaa? Waa dhaqankaasaasaa. Maxaan sameeyaa? Dadka faraya igu fiiqayaan. Maxaan sameeyaa? Dadku way daawanayaan. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Bal leedahay maanta o dhan, leanna waxaad ka baqanaysaa kalsooni darro. Waa number one cudur. Ani waxaan arkaa cudur, leanna wuxuu keenay cuduro badan. Kalsooni darro ba maanta ku keentay xaaladda ku jirta. Adiga naftaada uma hadlaysid, naftaada xaqeeda ma siinaysid, naftaada uma doodaysid, naftaada ma tarbiyadeynaysid, naftaada runta uma sheegaysid. Hadalkaa ka warama. Sheekadan videogu sii dheeraanaya malinaya. 30 beri baraba inaan ka ku jiro. Subxaan Allah, ka warama hadalkan. Fa number one waa naftaada. I think maanta videoga intaas ku koobnaanayna, kalsoonida ku koobnaanaya. Deetana waxaan sameynayaa video kale oo ka hadlaysa asbaabta kale ee jirta, leano asbaabadu way badan yihiin. Waxaa nafta xumay, waxa hormoonada khalkhaliya. Fa number one waa kalsooni darro. Yani masala markuu miisaankaagu cayilo, dhaqanka ugu basiidka ay Soomaalidu haystaan waxa weeyaan markaad meel tagtid, aad cunto cunaysid, xataa guriga, waxaad odhanaysaa heedhe, aniga cuntadan ma cunayo, shaaxan ma cabayo, sonkorta le, waxaan ma sameynayo, waxaan xataa wuu ku dhibaya, waad ku xanuunsanaysaa. Waxaa lagu leeyahay waayo, haddaan xanuunsanayna waxaa lagu leeyahay waayo ma isdhuubaysaa. Deetana qofkii wuxuu gelayaa kalsooni darro. May bacdeen kalsooni darrada waxaa ka mid ana heedhe dhaqanka kalsooni darro number one inaad iscudur daartid, aad tirahdid maya wallahi isma dhuubaye, laakiin ma jecli waan ku bacdeen been baa sheegaysaa, xasaasiyad baan qaadaa ama waan necab yahay, laano ma rabtid inaad sheegtid waxaad run dareemaysid. Waa inaad cudurdaar siisid, laano dhaqanka saasa de dhaqanku waaba ya dhaqanka saasa. Fa markaad naftaada u istaagi kari weydid ood naftaada usheeg, aad odhan kari weydid hadhe walaala wallahi ma jecli, awalan waxaan anigu ma cuno, labaadna maaha miisaanka, waa caafimaadkayga. Okay, of course waana ku cayilayaana. Cayilaadana waxaa ii keenaysa markuu hormoonkaygu khalkhalo. Ya cayilaada waxaa keenaysa marka qof kasta buuran waa hormone imbalance, qof kastoo dhuuban waa hormone imbalance. Taa ku tag. Fa waxaasoo dhan waxaa keenaysa markaan cuntada khalkhal cuno. Talabaad, xilligayga iminka way dhacday, xilliga cuntada ma cuno. Dadku bacdeen way aamusayaan ama afkay kula gelayaan. Waa inaad mar kasta u diyaarsanaatid jawaab aad siisid. Kalsooni darro mise maaha kalsooni darro? Idinku sheega, ka jawaabo kaas, ka jawaaba. Kalsooni darro mise maaha kalsooni darro? Waa kalsooni darro. Ayib, fa number one, hormoonka imbalance waxaa keena kalsooni darradaas. Hormone imbalance wuxuu ku gelin kalsooni darradana waxay ku keenaysaa xanuun iyo dembina waad ku dhacaysaa. Yani been badan baad sheegaysaa. Beentu maan ahayn xaraam, beentu maaha xaraam keliya, beentu waa min alkabaa'ir. Garateen? Qofka been sheegana shakhsiyadiisu waa daciif. Shakhsiyadda weliga maad aragteen qof shakhsiyadiisu daciif tahay oo caafimaad qaba? Weliga ma aragteen qof shakhsiyadiisu daciif tahay oo caafimaad qaba? Shakhsiyadda daciifkana waxaa laga mid ahaa qof kibirsan, qof isla weyn, qof xan badan, Qof been sheega, qof aamusan, qof xanaaq badan, qof qaylo badan, waxaasna waa shakhsiyad. Shakhsiyaddu way xun tahay. Shakhsiyad daciifa la dhahaa. Qof mar kasta haddaa in yar la boqoojiyo qaylinaya, "War maaniga, war maaniga sheegaysaa wax." Shakhsiyadaada daciif waayeen. Shakhsiyadda daciifka looma arko. Qof kasta la dulmiyey ama dulm ku dhacay oo ka badbaadin waa shakhsiyad daciif. Bilaa kalsooni waa ku haystaa. Hadalkaas ka warama, waad yaabteen, soo maaha? Oo anigaa la idulmiye, sidee shakhsiyadeedu daciif u noqoto? Awalan, umaad soo jeedin inay dhibaatadani dhacayso, isma diyaarin. Waa number one. Qofka shakhsiyadda daciif yahay isma diyaariyo, caqabada iskuma diyaariyo. Allah, mawduuc maanta wuu fiican yahay. Qofka, ma garatay, la dulmiyey waa laba shay: yaa ima iskumuu diyaarin caqabada imanaysa, number one. Number two-na, caqabadii markay ku dhacday dhaqan xun buu keenay. Fa qof kasta heedhe shakhsiyadiisu daciif tahay ma caafimaad qabo, noloshiisana ma hogaamin karo, noloshiisa ma hogaamin karo. Hadalka si fiican u dhegeystaa. Macnaha go'aankaagu inta badan wuu qaldan yahay, inta badan wuu qaldan yahay go'aankaagu. Sidee u ku garanaysaa? Oohinta badan, aamusnaanta badan, xanaaqa badan. Dad baa xanaaqooda liqa, dadna xanaaqooda way soo tuuraan. Dad baa afkooda kontroolin, dadka xamanaya, dadka isku dira, yaa dadka carruurtooda ku qayliya, dadka kale, dadka diintu ay qaban kari weydo, waa bilaa shakhsiyad. Laano naftan waxay baahantay tarbiyad, inay istarbiyadisid waayeen. Markaasaad garanaysaa caafimaadkaagu xaguu ku yaalo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Fa nafta markaad tarbiyadaysid ayaad caafimaadkaaga tallaabo tallaabo, jaranjo jaranjo usoo dhawaanaysaa. Waxaad arkaysaa miisaankiio kaa dhacay markaad shakhsiyadaada hagaajisid. Waxaad arkaysaa calooshii ku dabacday markaad shakhsiyadaada hagaajisid. Waxaad arkaysaa heerdha calool istaagiyo kaa degay markaad naftaada hagaajisid, aad shakhsiyadaada hagaajisid. Weligiin ma isku xidheen shakhsiyadaada iyo jirhkaaga? Hadalkani waa hadal culus. Maxaa mawduuca maanta ku keenay? Waxaan ku keenay mawduucan video baan soo dejiyay shalay toole ka hadlay calool istaaga. Deetana commentiga markaan akhrinayay, dadka qaar baa kule, maxaa la dhahaa, wiig musqusha ma gelin, 3 bilood, 3 wiig musqusha ma gelin, ma xasuusto xilligan musqusha galay. Sanida dadka si u nool yihiin, wallahi sida u nooshahay. Bal soo akhriya commentiga, waad yaabaysaa marka nafka ka baxo mar dhow. Soo yani yaab, dadkani sidee u nool yihiin, sidee u seexataa, sidee u fakirtaa, sidee u shaqeysaa, sidee u kacdaa? Laga yaaba qofkani waa hooyo, laga yaaba qofkani waa aabo, laga yaaba qofkani waa nin shaqaysanaya. Yani sidee u nooshahay? Fa shakhsiyadaadu haddaanay hagaagsaneen, naftaada aana toosh ku qaban. Tooshku waa maxay? Yani kamarad waana isku qabatid. Masalan, markaad qof xoog u jeceshahay, soma u fiirsatid detailskiisa? Markaad hooyadaa u jeceshahay, aabaha jeceshahay, xaaskaaga, qofaad jeceshahay, caruurtaada jeceshahay, soma qofkii aad u toosh u dhig, muxuu cunay maanta, muxuu cabay maanta, muu xarooday maanta, muu shaqeeyay maanta, maanta maxaa dhacay, soma odhanaysid? Sidaa naftaada u eeg, calooshaada tataabo tataabo. Waxaad tiri, meeshan maxaa maanta ka siiya? Okay, laakiin maxaan dareemay? Leano dareenka calooshu isku xidhan tahay, yaa isku xidhan dareenka calooshu. Maanta maxaan dareemayaa? Okay, maanta biyo ma cabay? Maya. Ma cunay khudaartii? Maya. Ma qof baa iga xanaajiyey? Ma qof baa i dhibay? Maxaa jira? Okay, qof baan isku dhacnay. Waxaani makugu soo noqnoqdaa dhaqankani? Xataa daalka waxaa keenaya shakhsiyad daradan, yaa waxaa keenaysa daalka badan markay adiga noloshaada 24/7 negative ay tahay. Negativeka waa maxayna? Macnaha dad baad isdagaalaysaan, ama dad baa jira ku dhibaya, ama adigu heedhe qofkan mala dhaqmi kartid, leano kalsooni daraa ku haysaa. Kalsooni daradii waxay kaa dhigtay inaanad go'aan saxa qaadan karin. Dad baa jira heedhe jecel dhibaatada, way u dhintaan in la dhibaateeyo. Dad baa jecel heedhe inay ku jiraan stress, isbuuqiyaan, isku qayliyaan. Waxay ku noqotay balwad Inay buuqa dhex fadhiyaan, ay buuqa dhegaystaan. Laba qof is dagaalaya way dhegaysanayaan, macna jirkeeda ma xamili karo, way xanuunsanaysaa, habeenkiina ma seexato, si fiican cunto uma cunto, isma soo jeedo. Fa waxaasoo dhan waa shakhsiyad darrada. Number one waa kalsooni darro iyo shakhsiyad daciifa, low self esteem. Low self esteemkuna adigu kolley ma soo jeedid naftaada. Haddaad soo jeedi lahayd, si kale u dhaqmi lahayd. Low self esteemka iyo shakhsiyad darradu diintaada way ka dhacsan tahay, xaqaagii way dhacsan tahay, xaqii ubadkaaga wuu dhacsan yahay, xaqii waalidaankaaga way dhacsan tahay. Yaa imaa naftaadaad gubaysaa, yaa imaa adiga dadkaad gubaysaa. Ya dad baa jira heedhe naftooda been run u sheegin ama been u sheegin. Dad baad ka odhanaysaa heedhe mata adiga waa akhlaaq xun tahay, adiga matalan markasaa ila hadlaysid akhlaaq uma fiicna. Ayib, dad baa matalan ku dulminaya, markuu ku dulmiyo wuxuu kaa dhigayaa adiga inaad khalad ka samaysay, deetana adigaa odhanaya heedhe iga rali haw. Especially dadka jecel, jacaylka laftiisa, subxaan Allah, jacayl iyo kalsooni darro markay isku timaado, khalaas baatay, khalaas. Leanna qofka shakhsiyadiisu ay dhacsan tahay oo kalsooni darro haysato, markuu qof jeclaado, gumaysigii weynaa baad gashay. Waxaad ka baxday gumaysigii naftaada ilaa gumaysigii bani aadan kale ayaad gashay. U fiirso dadka dadku, haddaad tahay qof bila kalsooniya ood qof jeclaatid, dhaqan xumadiisa ama wareerka kugu ridayo adiga iyo jahwareerka kugu ridayo baad cudurdaar siinaysaa. Allah, mata haddaad inan tahay, ninkani waa nin maskiina, dhibaatuu soo maray ninkani, magaratay, zero. Adiga zero waxaa tahay, zero kalsooni daro. Fa qofka kalsooni darada markasta hadduu qof jeclaado, qofkaasuu siinaya cudurdaar. Maxaa kaa adigu qofkani hadduu imika dhibaato haysto, adiga naftaada u istaag. Waxaa ku tira khalaas, adiga dhibaata ku haysataa, aniga adiga masfahmayno. Ayib, aniga adiga isma garanayno, adigu imika laga yaaba caqabad baa ku haysta, nin fiican baa tahay, aad baan ku jeclay, ama inan fiican baa tahay, laakiin adiga waxaan arkaa inaad adiga waxyaaba badan xambaarsan tahay oo anigu aanan awoodi karin inaan kula xambaaro. Fa walaala, maca salaama. Dad badan baan awoodin saa u hadlaan. Gumaysi say ku leeyihiin, muxuu ii jeclaan waayey, maxay ii jeclaan weyday, talow maxay igu nacday? Fikir baad galaysaa aan la garanayn, waad riyoonaysaa, talow muxuu ii jeclaan waayey, muxuu talow soo aniga ku lahay dee anigaaba ku hab qaar hablaa gaadha dumar idhahaa, meher ma doonayo, aroos ma doonayo, waxba ma doonayo, adiga le ku doonaya. Maca inuu hadalkani hadduu caqligeeda ka iman lahaa maba la diideen, laakiin hadalkani wuxuu ka imaaday dareen kalsooni daraa ka hadalsiinaysaa, kalsooni daraa ka hadalsiinaysaa. Fa kalsooni daradan iyo wareerkan maxay kugu abuurtay? Soo jeed, fikir, oohin, xanaaq, kalsooni darro ziyaada ah. Aniga raggu may jeclaa, aniga habluhu may jeclaa, aniga waxaan ahay qof xun, dadku maxay ii diidayaan, dadku maxay ii necab yihiin, dadku sheekad gelaysa aana albaab isku furaysaa kale. Ooradi albaabkii koowaad mabad hagaajin, kii labaad diyaar uma tihid, uu kuu dhamaatay dee, khalaas. Dadku waa waxaa dhahaa mar kasta dadka ha jeclaanin bani aadan haddaanad dhammaystirnayn maskaxiyan. Wallahi ha dhalin haddaanad dhammaystirnayn, yani mushkilad baa ku haysataa. Lifeka waa ka baxaynaa, hadalkan uu sii macaanaaday. Ka warama iyar ma ku jirnaa mise waa ka baxnaa, ma sii wadnaa? Waxaad ka hadlaysa maasha Allah, waan ka helaa xabiibi Samiira, xabiibi. Hadda bal eega sheekada sida isku wada xidhan tahay. Kalsooni darro, waxaanu ka hadlaynay hormone imbalance. Dad badan baa isweydiinaya maxaa isu keenay hormone imbalance iyo hadalkaad ku hadlaysid. Is because adiga ma aaminsanid inuu jirkan isku xidhan yahay. Bal iminka waxaan kuu sheegayaa, naxdin baad la kulantay, mana soo jeedidna, kalsooni darro way ku haysaanaa, shakhsiyadaadana waa zero, way dhacsan tahay, kalsooni darraa ku haysanaa. Ayib, naxdin baad la kulantay, naxdintan uma diyaarsanid, Laa jir ahaan walaa maskaxiyan baad u diyaarsan tahay. Assalaamu calaykum ya Axmed walaalo, waan ku salaamay. Kalsooni daraa ku haysa, naxdin baad la kulantay. First number one, mana dareemin calooshaada ama inuu qasku kugu dhego ama inuu wadnuhu ku xanuuno ama madaxu xoog ku xanuuno. Wuxuun baad dareemaysaa mid ka mid a taas. Dad baa heer dhiigu karaa. Eeg, xanaaq, laakiin si degan u xanaaq. Ha noqonin qof isguba. Diintu balaash kumay odhan laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Fa markaa haddaba ha yaabin markaad habeenkii seexan kari weydid, markaad jirhkaagu kala kacsan yahay oo hormoon kala kacsan tahay, caloosha ku xanuunto habeenkii, ama hunqaacdid, ama shuban kugu dhaco, ama caloosha ku istaagto, calaa xasab jirhkaaga siduu ula dhaqmo, dhibaatada kula dhaqmo. Garateen? Subxaan Allah. Fa walaalayaal, hormoonada waxaasoo dhan baa dhiba. Hormoonadan waa very sensitive, xasaasi jiddan waa in hormoonku waad u baahan tahay siday xubintaadu u shaqeyso, siday qanjirhku jirhka u shaqeeyo, sidaanu jirhku biyuhu aanu fadhiisan, sida wadnuhu u shaqeeyo, siday maskaxdaadu u shaqeyso. Ya waxaasoo dhan waxaa ugu baahan tahay inaad fahantid. Aniga lifeka waan ka xumahay, waan xidhayaa because waa xilligii cuntadayda. Jikadana geenayaa cashaan aragta maanta waxaan cunayaa. Ka warrama maraya, maxaad cuntaa? Horta inta badan anigu waan soomaa. Haddaan cunto cunana waa in noqoto cunto in badan i haynaysaa, aani madaxu i xanuunin. Dadka idhahay heedhe anigu waan sooma, madaxa i xanuuna, macnaha adiga cunto qaldan baad cuntaa. Qofka maxaa haddii cunto qaldan cunana oo madaxu xanuuno, dhaqankaaga isbedelaya, shakhsiyadaada isbedelaysa, waad xanaaq badan tahay, waad cayb badan tahay, waad aamusan tahay, awood ma lihid inaad dad laga isdifaacdid, awood ma lihid. Ya waxaad leedahay nagdaa, nagdaa, nagdaa. Ya iyo maxaa la yidhaahaa, allahuma salli Maxamed, niseet wallahi. Cunto xumadu, markaad gaajootid control ma lihid, markaad xoog u dhergsan tahayna control ma lihid. Fa controlka markuu kaa dhaco, hormoonkaagu kala kacay. Ayib, controlku markuu kaa dhaco, hormoonkaagu kala kacay. Taa ogaaw. Fa haddaad rabtid inaad isdhuubtid ama jirkaaga dhistid ama caafimaad heshid, number one waa inaad xalkii baan ii sheegayaa ku saabsanaa kalsoonida, mise waa next time? Imka cudur baan ka hadlay. Xalka number one cashan kalsoonida waxaan lahaa heedhe, xalku markasta waxa weeyaan waa sidee? Marka laguu sheego sababta ka dhiganaysa xal. Yani waxaan ku lahaa mar dhaweed, indhaha waa inaad toosh ku qabatid, uma soo jeedid naftaada, sax? Waa inaad usoo jeedsanaatid naftaada. Waxaa ka mid a qorta number one, qoro dhaqanadaad leedahay ama waxyaabaa ku dhibaya adiga og. Waxaa ku dhibaya warqad ku qoro horta, cashaan marka kale aan daweyno, lifeka kale aan ku daweyno. Fa number one waa maxay? Inaad qortid waxyaabaha ku dhibaya. Okay, markaad qortid waad aragtay wixii ku dhibaya, one, two, three. Okay, waan xanaaq badanahay markuu qof yacaayo, sidaasan maxaa la dhahaa u dhaqmaa, waan caytamaa ama waan ooyaa, dabeetana waan caytamaa ama ma hadli karo. Dad baa jira markay xanaaqaan ma hadli karaan, ma cabiri karaan. Macna waa lasii dulminayaa siyaada, waa lagu sii waalayaa. Fa waxaad tirahdaa dhaqankan dhaqankaasaa jirta aan leeyahay. Deetana dhaqanka markaad qortid waxyaabahaad leedahay, ya matalan waxaad tirahdaa heedhe, qoro waxa ku dhibayaha. Number two-na waxaad qoraysaana stress haddaad ku ridid. Like dad baa jira naftooda, ma garatay, stress ku rida. Soo jeedku waa stress, shaqo ziyaada ah. Matalan heedhe, shaqo badan baad qabataa, shaqada badan qoro waxa muhiimka, waxaana muhiim ahayn. Isweydii waayo u shaqeynayaa, especially dumarka. Dumarku way ka duwan yihiin ragga cala fikra. Yani anaku ma nihiin dad Ilaahay ugu talagalay jirkeenu, yani hormoonkeenana maamulaya. Maxaan sameynaa? Fa aniga wuxuu hormoonkeyga u ogolyahay ba sameyn karaa un. Matalan dumar baa jira caruur badan dhala because adiga og waayo.
Because waa la cayayaa, because dadka wax iga sheegayaa, because adiga og. Dumar baa jira caruur way dhaleen, waana shaqeeyaan, mana awoodo labadana. Isweydii waayo u shaqeysaa, isweydii waayo adiga dibadda rabta inuu baxdid aad shaqaysid. Nasasho la-aanta baa keenta waxaan oo dhan ya. Nasasho la-aanta baa keenta ya inaad carruurtaada ka fogaatid, inaad awlawiyaat aanad haysan. That's the right word. Priority. Priority ma lihid. Priority haddaanad lahaynna waxay kugu dhacsaa stress. Stresskana wuxuu ku keenayaa PCOS, ama wuxuu ku keenayaa thyroid, ama wuxuu ku keenayaa insulin resistant, ama wuxuu ku keenayaa lafa xanuun iyo arthritis, ama wuxuu ku keenaya masii wadnaa madax xanuun aanad ka baxayn, caga xanuun aanad ka baxayn. Fa isweydii adiga noloshaada maxaa u muhiima? 1 2 3 4 qoro. 1 2 3 4 maxaa muhiima? Labada shay baan nii sheegayaa, I hope inaad qorateen. Xalku waa maxay? Xalka waxaa ka mid ah inaad qoratid, aragtid, haa sax, waxaasan dareemaa, waxaasan dareemaa, waxaasan dareemaa. Qor, waa inaad aragtid waxaad qoraysid. Markaa yaqiin baad lahaanaysaa, markaa waad fahmaysaa, markaa waad qiratay, markaa waad is ogolaatay, waxaad tiri waa sax. Okay, ma xasuustaan shalay hore doraad markaan ka hadlaynay cadowga dumarka? Waxaan ka hadlaynay hadha waxyaabaha dumarka ee cadow ka dhiga. Saddex shay baan sheegay. Waxaan odhanay hormoonkeedu waa cadow, waa kan maanta ka hadlayno. Number two, waxaan odhanay muctaqadaadkeeda, yani waxyaabahay aaminsan tahay, nolosha ka aaminsan tahay. Matalan waa inaan caruur dhalo calashaan dadku yaanay fartay ugu fiiqin, waa inaan shaqeeyo cashaan odhana qeyrkaa ugu shaqeeyaa, waa inaan sameeyo calashaan. Waxaas waa dhaqanka, ma garatay? Maxaad u cuni weyda waxaa? Liano caafimaad maaha, ma jecli, waan xanuunsanaya, xanuunsan. Cudurdaar dhaqankaa kaa dhigay inaad been sheegtid. Muctaqadaad baa la dhahaa, beliefs ya dhaqan Soomaaliya oo noloshaada ka dhigtay khaas. Taas baa ku keenaysaa inay noloshaada qaldanaato. Dayib, naag nool noqo, ninku ha aamuso, ninku inanta ha ka dambeeyo, xataa haddii akhlaaq xun leedahay. Ninku inanta sht, ninku inanta sht, ya ninku yaanu hadlin, war joog adiga nin baa tahay. Ninkii waxaa la baray inuu aamuso, laakiin lama barin inuu ragnimadiisa muujiyo. Mushkilad. Dumarkiina waxaa la baray inay ninkuun ateecdo, ha sax, laakiin xaqeeda iyo jirhkeeda waxaa ku saabsan ninkeeda uma sheegi karto. Dhaawacaaga ha sheegin. Ninkii waxaa la baray inanta xanuunkaaga ha ka hadleen. Ninkii waxaa naagta inantii waxaa la baray dhal, laakiin ha ooyin. Haddaad ooydidna keligaa qolka kusoo xidh oo ooy, leanno mahmaah Soomaaliya jirta oo lagu leh naag aana gogosha ku ooyin guri ma dhaqato, mise ma garan waxay tahay mamahdo, naag aana ooyin madri keef kida. Tayib, fa waxaas waxaa la dhahaa beliefs. Waxbaad aaminsan tahay maanta noloshaada xaggaa geysay adiga way isku xidhan tahay shakadu, ma aragtaan? Dhaqankaad aaminsan tahayba maanta xagga adiga ku fadhiisiiyey. Mid noocaasa anaa aqaano qofka waa haddaba suu iska dhigo. Ha, laano wax maaha suu iska dhigo, laano iyadu isma laha, iyadu isma laha, dhaqan baa leh. Wana hadalkan fahantaan, dhaqan baa iyada leh. Imika aniga Maryan ahaan imika, ayib, aniga Maryam ahaan haddaanan anigu dhisnayn dumar ahaan, waxaanan ka hadlayo wallahi hadda inta badan yani iska soo ilaah bay watee ya. Waxaan aan ka hadlayo waa inaan ku dhaqmo. Sad ku garanaysa inaan ku dhaqmo waxaan ka hadlayo. Awalan codkaygu low waayeen. Ayib, taaniyanna nafteyda waan aqoonsaday inaanan af Soomaali fiican ku hadli karayn, fa mar kastaan kusoo celinay hadalka. Taas aniga training ii tahay, adiga laga yaaba ka caajisid, lakin waxay tahay training. Fa waan ku kalsoonahay waxaan ku xumahay, sax. Matalan Hargeysa markaan tegay aan business bilaabay, xataa business waan necbi kamid ahayn ka hadlo, leanno maaha business, aniga ma yihi qof ganacsata saraxatan, leanno fikirka ganacsi ma haysto. Qofka ganacsiga lacag ka shaqeeyaana, aniga waa inaan qof guursado lacagta garanaya sidan ii maamula, manage noqdo. Sababta nii sheegaya xataa inaan ganacsi ku fiicneen, ganacsigayga yani ganacsi maaha, laakiin waxaan ahay physiotherapist. Ayib, Hargeysa markaan tegey dadka waan daweyn jiray. Madaxayga waxaa kusoo dhacda un muhiimka inaan kasoo baxa waayeen. Muhiimku waa maxay? Inaan kiraday bixiyo, taxigayga, cuntadayda, Iyo hudhaalkii aan deganaa. Haddii ziyaada timaado, xataa wallahi ziyaado waan haystay, waan garan waay waxaan ku sameeyo, laana waxaan joogaa wadan ay dee maaha Yurub oo kale, ma garatay, wax ma subsan kartid ya. Fa way jirta wax subsan, laakiin aniga ma ahayn waxa waddankeena iibsado. Fa waxaan u bartay dee, subxaan Allah, laakiin waddanka wuxuu baray lacagta inaan ururiyaan bartay, ma garatay, lacagta inay iska joogto, iska joogto. Subxaan Allah, waxaan arkay anigoo lacag fiican haysta, laakiin waxaan ku uri hooyo kaale sana lacagta kuu siiya, leen anigu ma garan wax lacagta ku sameeyo. Maryahan subsan jiray iyo cadarada subsan jiray iyo kabaan subsan jiray jirto. Ayib, almuhim waxaan u arkaa anigu intaan Hargeysa joogay waxaa la dhahaa heedhe ayaam zuhd. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Solab, maxaa lagu dhahaa? Solab, celibacy كذا, ma garatay. Almuhim, dadku waxay igu dhahaan ganacsigaagu kuu socdaa, dad badan baa ku garanaya, ganacsiga ku socdaa. Okay, dadku way garanayaan, laakiin lacag ma helo. Where is the problem now? أنا ما أشوف فلوس، أبى أشوف فلوس بس ما في فلوس. Waxaan ku dhahay dadku way garanayaan, ha maasha Allah, dee ha ogaadaan cilmiga, almuhim ha qaataan, at least markaan dhinto dadku way ii duceynayaan bay dhahay. So then waxaan odhan jiray mar kasta, ganacsigan maaha inuu iwaalo, yani shaqadan waa xirfadaydii, xirfadana waan shaqay, waan jecel yahay. Xirfadan waa xirfad aan jecel yahay anigu, maaha xirfad aan necab yahay. Waa xirfad aan jecel yahay, waa xirfad aan doonayo inaan wado. Fama u arko ganacsi, leanno ganacsiga waxaan u arkaa rafaad aniga saraxatan Maryan ahaan. Yani qof hadduu doonayo si kale ha u arko, aniga Maryan ahaan ganacsiga iyo businesska waxaan u arkaa rafaad, dumar ahaan xataa especially. Talabaad, environmentka aad joogtid waa inaad garatid dumar ahaan. Aniga waxaan ka yaabaa hablaha waddanka jooga ee ganacsiga sameeya, saraxatan happy ma aha. Yani marka xataa event baa layga casuuma mar kasta ma tago. Leesh? Liano anigu uma diyaarsani jawigiina, uma diyaarsani, mana dooni jawigiina, lana waan ogahay waan iga tegaya anigu. Taasna hadda madaxay ku hayaa, kolley waddankan kuma raagaya aniga, waan garanaya xilligan baxayo. I know I will leave you guys. That's why aniga marka hablaha dhegeysto, dad baa kula talinaya, nasiixad ku odhanaya, maasha Allah, businesskaaga xaggaagii, lacagtaada xaggaagii, waxaa sameeya. Hadda ma weydiisan, laano ma diyaarsani. Aniga waxaan jecel yahay inaan waxaan awoodo horta aan kasoo baxo, aan isfahmo. Kalsoonidu xaggaasay ku macaan tahay. Wallahi kalsoonidu waa iftiin, cilmi iftiin waayeen. Aniga waxaan markasta yidhahaa uun Ilaahay wuxuu dhahay saci keen. Saciga waan keenay, saciga waan keenay, laakiin waxyaabo aanan fahmayn, caalam aanan fahmayn, dad aanan fahmayn. Wallahi waan arkay dad badan oo Soomaali waddanka imaaday, maasha Allah, oo dee dadka dhex galay, oo businesska dhex galay, dowladda dhex galay. Igala hadan halkan dhaho, laakiin dowladda dhex gashid mamnuuc waayeen, muslim haddaad tahay, yani haddaad Ilaah ka baqansid. Ayib, xuduud baa jirta, lacagtu wax kasta maaha. Ayib, xuduud baa jirta. Fa haddaad waddanka joogtid oo dad dowladda dhex gelisid ood caan raadinaysid, yani caannimadu cala fikra waxay noqon kartaa sun saraxatan, ya inuu bani aadamku dhex galo business calashaan idaawada iyo eega. Xataa yaa reet haddii keeni lahayn wax dadka anfacaya, yaa reet. Ayib, lacagtoo lagu qaali, dad baa keenaya solar. Solarka waa maxay? Waxaan lagu xidho guryada fooqiisa cashan qoraxda ha laga istafiido, energyga qoraxda laga istafiido. Solarkaas lacag qaaliya, ayib, baa dadka laga iibinaya, waa la dhacayaa. Leesh? Ma fi itqaan. Itqaan waa maxay? Itqaan inaad dadka shaqadan kasoo baxdid siduu Ilaahay faray. Imka aniga matalan waxaan ahay physiotherapy, dad baa kuu imanaya casha shaqadan ka hadlo, dad baa kuu imanaya oo dhowr sano xanuunsanaya. Ayib, anigu dhaqankii igu cusbaa, afkii ugu cusbaa, ugu culusaa, dadku way hadal badan yihiin, dadku meel kasta way xanuunaysaa, confuse here. Maxaan sameeya? Marmar waan wareegaa, naqas baan qaataa. Wallahi adiga xataa waan baraya naqaska, waana barataan. Waxaan number waxaan ku leeyahay qora waxa deetan naqaska waana baratid, because naqasku ku dejinayaa. Adiga xaggan iskeenay, dadka waa inaad su'aalo saxa weydiisid, dhaqankooda waa inaad fahantid. Hadalladaas isku akhrin jiray, 2 sano baan isku akhrin jiray hadalladan. Adiga iskeenay, dadkan fahan xaggay doonayaan, xaggay marayaan. Dadkani aqoon dheeraada naftooda uma haystaan, dadkan naftooda ma fahamsana. Fa adiga waa inaad bartid sida isku fahmaan.
Laakiin waddadii waa inaad garatid sida aad u bartid dee. Waddada waa inaad fahantid dadkan, dadka markii ma gaari kartid dee. Mana rabano dadkan inigu dhahaan na maxaa tahay, yaa tahay. Waa inaan waxaan bartayna inaan dadka ku daydo, aan canjilo, imitating. Yani eryada isticmaalaan baan xafidaa sidan ayaga ugu isticmaalo. Waxaa jirta xataa dhaqan samayn jiray oo ka mid a dhaqanadooda waa inaan maamulo, an waa inaan ka yaabiyo. Soomaalida waxay jecel dadka laga yaabiyo, Soomaalida waxay jecel in laga yaabiyo, madri lana waa caruur, caruur land. Yani I have to use this kind of thing. And wallahi cayna ma aha, xumaan iga ma aha, laakiin waxa weeyaan aqoon la'aantan ugu yar. Dadka cilmiga haystay cilmigooda dadka ma soo dhigaan. Tayib, fa dhaqanka carruurtan isticmaal inta badan waan ku daydaa and waan canjilaa and waan ka yaabiyaa. They have to, Soomaalida waa inay kaa hesho. Kaa hesho maaha inay kaa hesho yani shakhsi ahaan, la, waa inay aad soo jiidatid sida wax ugu gudbisid. Sirtani waa sirta dadka doonaya inay doonaya dadka usoo baxaan, bulshada usoo baxaan, dadka doonaya, dadka fiican baan la hadlayaa ee raba bulshada inuu soo baxaan. Waa inaad eryo isticmaashid, soo jiibisid. Waa inay kaa dhahaan, "Oh, qofkan waa maxay?" Waa inay kaa helaan. Laakiin de u isticmaal si Ilaahay jecel yahay. Waan arkaa Soomaalida sida imika dee u dhaqmaan, ma garatay? Waxaas waa zero. I'm breathing your energy is warda ya fanaqaski wallahi intan wareego لأنه هذا badan yihiin and they have too much pain. Deetana aniga cunto fiican ma soo cunin, biyo badan maan cabin, fa waan wareega, waxaa dhahaa, "Okay eedo, ii sheeg adiga exactly xagga ku xanuunaysa, ii sheeg xanuunkaaga goormuu bilaabmay." Bacdeen waan isqabaa, bacdeen waan hadli karaa. Awal waan xanaaqi jiray wallahi, waan xanuun jiray, laakiin dadkan dawey kuma xanaaqi jirin. Waxaan ku xanaaqi jiray taxiga ama kuwa aan ka iibsanayo xabxabka. Waraa beenta iga jooji, hadalka iga jooji badan, su-aasha ka jawaab. Already way karahsadeen already. Artan maxay tahay artan? Ya waxba ma yihiyaad adiga, su-aasha ka jawaab. Dumarka maxaa u dhibaysaa? Taana ma fahmayaan. Fa waa inaan dhinac kale kaga soo galo, sidan attentionkiisa usoo jiito, siduu jawaabta i siiyo, siduu shaqada iga yaraato, hawsha iga yaraato. All the time saas loo fikiraya cala fikra. That's why dadku markay yidhaahaan wadankii waan tegay and waan ku rafaaday is because aqoon daraad ku tagtay adiga. Fa markasta waxay idhahaa Soomaalida rabta waddanka inay tagto, adigoo jaahil oo aqoon haysan ha tegin waddanka. Yani adigoo shakhsiyadaadu dhisnayn waddanka ha tegin, adigoo diin culus haysan, diintaana dhaqankaaga ahayn waddanka ha tegin, lan waxaad u gelaysaa bulsho diintoodu ma aha dhaqan. يعني دين الإسلام مش dhaqan عند الصوماليين، وكلام كلام بدون فعل ما في. فهم يحتاجوا نموذج. نموذج waa maxay? Waxay u baahan yihiin Soomaalidu, waxay u baahan yihiin qof ay ku daydaan. Taasna waa normal bani aadam cala fikra, taasi maaha cayna. Bani aadan kasta wuxuu baahan qof ku daydo. So anaku ku dayno Maxamed sal slam iyo saxaabada kuma dayano, iyo taabiciin kuma dayano, iyo dhegeysano Shaafici, iyo dhegeysano Axmed bin Xambal, sana ka dhegeysano soo maaha? Cashan diinteena maskaxda hanoo maskaxdeena ha far, maskaxdeenu yani ha fahanto diinta. Subxaan Allah, waxaan ii sheegayaa mar waxaan dhegeysanaya sheekh, maaha sheekh, waa nin doctor, ma garan wuxuu yahay, ismu Waa'il Xallaaq. Kuwa Carabi ku hadla aan doonaya caawiyo. Waa'il Xallaaq baa la dhahaa. Wuxuu dhahay kelmad aad u qurux badan. Wuxuu dhahay dadkan Ilaahay soo diray, saxaabada maha, saxaabada, Shaafici oo kale ama mucalimiinta ama dadkan mathematic ku fiicnaa, riyaadaad ku xisaabaad ku fiicnaa, culamaa المسلمين، culamaa المسلمين. Wallahi hadal wuxuu dhahay khatara. Wuxuu dhahay culamadan muslimiinta, hadduu dhakhtar yahay indhaha, dhakhtarka ilkaha, hadduu wadnaha ka hadlayo oo muslim ade, hadduu yahay dhakhtarka cilmiga Qur'aanka, waxay idhaaheen heedhe, cilmigan waxay u barteen siday u ogaadaan Ilaahay siduu u fakiro, siduu iimaankoodu adkaado, siday yani subxaan Allah, eg niya eg, waxay rabeen Ilaahay qudradiis, Ilaahay inay fahmaan. That's why ay barteen cilmigan, cilmiga indhaha, cilmi alfalak, ya dayaxa iyo kawaakib, cilmiga bani aadanka, cilmiga akhlaaqda. Ya latiif, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi anwan ya markuu hadalkaas Ilaahay اسمه وائل حلاق، دكتور عنده صفحة في مو صفحة، في قناة الثمانية إنما يخشى الله من عباد العلماء. عشان كذا الله يخشى من عباد العلماء. يخشى ليش؟ يمكن عشان الله يخشى، يعني إله wuxuu يخشى بالصومالي كيف نفسرها هذه؟ Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka xishoodaa ama dee uu ka baqdaa culamadiisa. Subxaan Allah, culamadani weligiisa uma fahmin. Takhayal, anigoo da'dan gaadhay baa waxaa ku fahmaya imika. Fadadka imika dhalinyarada dhegeysanaysa, yani idinku waxaad tihiin dad, you're very lucky guys. Haddaad ku jirtid, haddaad imise jir baa ku jira xaggan? Imise jir baa tahay? Haddaad 19 tahay iyo 20 sano jirtid oo hadalkan maqlaysid, you're very lucky, Ilahay ku jecel yahay. Aniga imika 30 iyo wax baan ku dhegeysanaya hadalkan, 22. Hadalkan weligaa ma iloobaysid. 19 ma ku jiraan xaggan? Wallahi hadalkan ma iloobaysid. Bal hadda eega culamada indhaha muslimiinta, 19, Allah cimriga Ilahay ku barakeeyo. 18, Ilahay ku barakeeyo cilmiga. 23, 20, Allah cilmigan ka waran markaad hadalkaa maqashaan. 22, 19, ما شاء الله تبارك الرحمن. 45, okay, 18, ما شاء الله. Sideed, Maxamed انت مو 24, ما شاء الله. Bal marka hadalkaa maqashaan, بالله عليك maxaad fahmaysaa? Subxaan Allah, aniga imika 35 baan ku ogaaday hadalkan, adiga imkaad ku ogaatay. Hadda eeg culamada, ma garatay, cilmka xisaabaadka, maxaa dhahaa, culamada islaamka cilmiga dheeraadka haysta. Iminka cilmigan galbeedka, ma garatay, computerka oo kale waa la haysan jiray, waxaas muslimiin baa haystay, laakiin waxay u sameynayaan cilmigan u baranayaan, hadday tahay indhaha, hadday tahay caloosha, hadday tahay cilmiga, maxaa la dhahaa, dayaxa, yani maxaa lagu dhahaa Soomaaliya dayax, kawaakib, the planet, cilmi alfalak, maxaa lagu dhahaa, astronautka, hadday bartaan calashaan waxay rabaan inay gartaan Ilaahay siduu u fakiro. Subxaan Allah, yuriiduuna macrifata yani Allah. Gaaladuna maxay u baratay? Calashaan Ilaah bay baarayaan. Ilahay muxuu sameeyey? Ilahay muxuu karay? Ilahay muxuuna sameeyey? Gaaladu marka waxay gaadhay heer inay gaadho, horta ma umalaynayo inay bani aadan ka baxayba dhulkan aan deganahay. Waxaa la waa been, yani ma umalaynayo Ilaahay inuu ogolaaday in bani aadan ka baxay dhulkan aan ku jirno anaku. Gaalada waxay raadinayaan imika heedha dhul, لأنه waxay aaminsan yihiin dhulkan wuu gubanayaa. Anina waxaan mooday heedha limacrifati cadamat alkhaaliq أو لمعرفة كيف الله يفكر. تخيل، سبحان الله. فسبحان الله، هذا مرة بنقول dheereeyo. Gaaladu waxay doonaysaa imika, شوف كيف احنا قاعد احس انه waa igu wareerteen, soo maaha? نتعلم لإشباع رغبة الفضول. لا، هذا للإنسان الساذج يا أخويا أو يا أختي. يتطور البشري، وش تطور بشري؟ زمان الناس كانوا متطورين أصلا. Dadkii waagii hore أصلا way horumar way gaadheen. Ya mayla socotaan mise waad khalkhasheen mise waa sidee arrintiinu mise waxa aaminsan? Horta nimanka dadka badan way aamusan aniga, fa ma aamusan tihiin, maad fahanteen, maad fahmin? Fa kusoo qora hoosta, yani haddaanad fahmin waxbana. Bas waxaan doonaya fahansiino bani aadamku isku wada xidhan yahay. Yani waxaad daawatid ayaa tahay adigu. Haddaad wax xun daawatid, adiga waxaasaad noqonaysaa. Weligaana hamoodin maskaxdaadu. Matalan film baa daawatay, waxaa daawatay dad xasad isdilayaa daawatay, weligaa hamoodin maskaxdaadu inay sideedii tahay, لأنه waxbaad ku khasantay, waxbaad ku tuurtay, waxbaad ku tartay. Waaba wareernay, iga raali haddaa wareerteen. Wallahi I'm so sorry, I'm so sorry ina wareerteen. Bas waxaan rabay inaan hadalka waxaan kusoo koobina heedhe inuu jirhkani markuu aqoonta saxda uu helo uu iftiimayo. نعم، ليس، صدق الله العظيم، ليس كمثله شيء أكيد. I hope inaan wareerin. Waxaan rabay isin kusoo koobo sheekadan un. Adigu waxaa tahay waxaad daawatid iyo waxaad dhegaysatid. That's why Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay hada: السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العظيم. يوم القيامة lagu weydiinayaana waxaad dhegaysanaysid, waxaad daawanaysid. That's why markaad aqoon aad haysatid hagaagsan, waa isdaweyn kartaa, waanad ku kalsoonaan kartaa naftaada. Ayib, dhaqanka Soomaaliga isweydii. Haddaad doonaysid dhaqanka Soomaaliga inaanad, dad baa jira heedhe dhaqanka Soomaaliga xoog ugu dhegan. Leesh? Lianna wax kale ma garanaysid. Leesh? Lianno kalsooni daraa ku haysaa.
Leesh? Lianno waxaa tahay qof soo jeedka uu kugu culus yahay. Leesh? Lianno ma doonsid naftaada wax bartid, لأنه waxbarashadu naftu waa jihaad. Adna ma doonsid dhaqankaaga inaad bedeshid. Jannada waxaa gala dadka dhaqankooda bedela xun. Hadalka weligaa xasuuso, jannada waxaa gala dadka dhaqankooda xun iska tirtira. Qofna ma galo jannada isagoo ma garatay. Fa jannada waxay baatay jihaad. Jihaadka hagaaji. Fa kalsooni darradaadu waa mushkilad. Kalsooni darradaada hagaaji, taa'ib noqo, qiro inaad tahay daciif, qiro inaad tahay qof dumar inaad tahay, inaad nin tahay, garo inaad kelimata xaqa sheegaysid. Allah subxana wataala wuxuu ku yiri bismillahi qur'aanka, wuxuu dhahay: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. رجل يسعى, nin rag soo socday. Qaala ya qawmi ittabicu mu'min mursaliin. Nin baa ka imaaday meel fog علشان dadkan ha ku idhaaho ninkan hadalkiisa qaata. Okay, ninkani sheekh ma aha, shaqadiisana ma aha, takhasuskiisana ma aha. Waxa aniga lagu dhaha waayeen de waxaan cilmigaaga ma aha, takhasuskaaga ma aha, maxaa kaa galay? Fikirkaas waa fikirka galbeedka, waa cilmaani, waa fikir cilmaani. Inaad tiraahdid heedhe waxaan waxba kaama gelin, waa fikir cilmaani cala fikra. Laakiin dadku hadallay ku dhaqmaan, uma soo jeedaan hadalkan inuu meel ka imaaday gaala ay diinta kasoo horjeedo. Takhayalu, maanad yaabin. Ballighuu canii walow aaya. Nacam, laazim. Haddana nasiixadda waxaa la dhahaa annasiixa hadiyatu lmuslim. Nasiixaddu waxa weeyaan hadiyad, gifti bani aadan muslim la siiyey. Bal imagine hadduu Ilaahay nasiixadda laga manici lahaa, mamnuuc noqon lahayd nasiixaddu. Bal ka waran, saa noqon lahayn yaaf yaaf, anigu kalema soo bixi lahayn. Waxaan u noqon lahaa nafsi baan noqon lahaa, anaani baan noqon lahaa, sax? Waxaan noqon lahaa anaani haddaan nasiixad kusiin lahayn, soo maaha? Saasaa noqon lahaa, sax? Waxaad noqonaysaa qof anaaniya. في أغنية جت في بالي، ما أبغى عشان ما أفصل، أحاول ما أفصل. فدينta islaamku waa إيش على waayeen. Fanasiixadda waa isku qasban tahay. Cilmiga saxda aad garanaysid, aad hubtid, waa inaad dhiibtid. Faalxamdu lilah cala nicmat alislaam. Ayib, fa adiga waxaad dhegaysatid iyo waxaad daawatid iyo waxa qalbigaaga aad gelisid iyo waxaad aamintid. Sheekh bay dhahay Xasan Basri, madri ma garan qofku yahay, wuxuu dhahay: aliimaanu laysa bitamani. Soomaalida dhaqankooda number one iyo cudurkooda number one, iimaanka, yani taqwa Allah, way rajaynayaan, way rajaynayaan, way doonayaan, laakiin kuma dhaqmaan. Aliimaanu laysa bitamani walakin aliimaana maa waqara fi lqalbi wasadaqahu aljawaarix. Ka warrama hadalkan? Yacni waxa weeyaan iimaanku maaha waxaad rajaynaysid, waa inaad ku dhaqantid, waa inuu qalbigaagu shaambad ku noqoto, aad aamintid oo dabeetana aad ku dhaqantid. Sadaqahu aljawaarix, yacni gacantaada, lugahaaga, qalbigaaga, indhahaaga, dhagahaaga, maskaxdaada, fikirkaaga, cuntadaada, kullu haada waxay ka mid tahay iimaan billah subxana wa tacaala. Fa hormoonada waxaasaa khalkhaliya. أنا أحب دائما أشبك المواضيع في بعضها عشان الناس تفهم. Waxaan jecel yahay mar kasta ina mowduuca kasta jirka uu ku xirxiran yahay. Xataa eryada aad isticmaalaysid, intiqaa'ak lilkalimaat, eryada aad isticmaalaysid waxay ka mid tahay shakhsiyadaada. Haddaad tidhahda qofkani wuu iyasayaa, qofkani muxuu aniga saa ii diidayaa, ilaa wax kasta waan siiye. Su'aaladani waxaan isticmaalaysid waxaa ka mid ah in adiga raadinaysid jacayl dibadda ka raadinaysid, adiga naftaada uma soo jeedid, waad ka fog tahay naftaada. Qalbigaaga waa galbeed, jirhkaagi waa koonfur, maskaxdaadina waa bari. Kala maqan tahay. Markaad kala maqan tahay, dadkunbaad u fiirsanaysaa, wax kale ma fiirsanaysid, ama leanno taada ma arkaysid, ceebtaada ma arkaysid. Ama waxaa tahay qof naftiisa 24/7 ku mashquulan ilaa markaad waswaas ka gaadhid, ama waxaad ka noqonaysaa qof 24/7 dadka ku mashquulan marka waswaas ka gaadhid oo dadka shaki ka gashid. Maya, ma guursanayo, maya, dadkaas way xun yihiin, dadka reer galbeedka waa sidaas, dadka reer koonfurta waa sidaas, dadka waa sidaas, dadku waa sidaas. Dadka maxaasa ka dhigay? Bani aadamka waxaa maamul kaliya akhlaaqdiisa waayeen. Fama odhan kartid dad badan baa saasa. Ma odhan karno matalan iminka Eeraantoo dhan way xun yihiin, leanna waxaan ka maqalno Eeraaniyiinta waa ma garanaysaa. Ma odhan karno matalan iminka Subxaan Allah, Soomaalida waxay gaadheen heer inay qabiil xataa ka yidhahaan qabiilka noocaas waa sidaas. Yani subxaan Allah, jahalku xaggu nala gaadhay bal eeg. Maba la gaadhin Iiraan, waxaa la gaadhay heer qabiil. Qabiilka niyow, dadka niyow, dadka xagga niyow, dadka niyow, waxay yihiin niyow, maxay yihiin qabiilkaas ee ka soo horjeedo? Xataa sida u hadlayan ba ku daran, yani wuu ku qanacsan yahay hadalkooda. Diin zero, akhlaaq zero, yani xoolo wuu ku qanacsan yahay. Arniyo dadkaa ma garatay dhaqankaasa? Arniyo war maaha, niyow maaha, ma fahantay? Ma dadka waa lagu yaqaanaa inay dhaqankaa leeyihiin. Xataa waxay ku leeyihin waa lagu yaqaanaa. Ma odhanayaan qofkan waa shakhsigiisa bila akhlaaqdiisa, ma odhanayaan. Waa dad jaahiliina. Fa dadka ha dhegaysanin, ruuxaaga dadka ha siinin, ruuxaaga dadka ha siinin. Wax kalen kuu sheegaya ugu dambeeya insha Allah tacaala, heesaha. Heesaha haddaanad ku qanacsaneen inay diintu xaaramtay, malaha imkaad qanci doontaa. Ayib, haddaanad ku qanacsanen diintu ay heesaha xaramtay, malaha imkaan ku qancinayaa. Ayib, heesuhu waxaa jirta wax iminkaan kuu sheegay mar dhaweed, waxbaa qalbiga galaa aanad usoo jeedin. Markaad dhegeysanaysid heeso murugeysan 24/7, Soomaalida waxay dhegeystaan heeso beena ama murug, yani jacayl beena oo laga badbadiyey ama murug. Murug waxa weyaan xusan, ya ama kadib, yani maxaa la dhahaa, ifraad fi lmashaacir, ya ima murug hoos. في كلتا الحالتين waa ifraad, yani waa ka badbadisay. Heesaha haddaad dhegeystid murugeysan adigoo soo jeedin, waxay ku gelinaysaa ha hami, sax, shukran ya Axmed walaal. Waxay ku gelinaysaa hami, yani waxay ku gelinaysaa murug ziyaada ah. Adigoo already dayacsan baad gelaysaa. Waxaa aaminsan tahay wallahi ha qofka hadduu iga fogaado khalaas maba la arkaya, waxbaad aaminsan tahay. Khalaas, waxaad noqotay gumaysi fikir, gumaysi fikir. Heestan aad dhegeysanaysid ay maskaxdaada tig tig tig, especially heesaha Ingiriisiga ama heesaha Carabiga. Carabiga waa iska caadi, laakiin heesaha Ingiriisiga ugu daran. Heesaha Ingiriisiga waxaa ku jirta, subxaan Allah, xataa gaaladii baa fahantay. Caruur horta TikTok waxaan ku jecelaya anigu caruur badan oo gaalo ah, under 25 oo gaalo ah hadda ama 30, qaar baa xataa 30 gaadhay, ayaa qirtay oo fahmay aniga Beyonce, Jay-Z, Cardi B, Nicki Minaj, yani dad heesoo badan. Ayib, ma dhegaystaan lana waxay og yihiin inuu hadalkani madaxayga iyo qalbigayga geliyo. Imagine hadduu gaal yahay, uu kaafir yahay, uu garanaya hadalkan. Adiga oslan diintii way kuu sheegtay hordhac, ha dhegaysanin heeso. Fa wax kasta aad maqlaysid, xataa eeg, Qur'aanku mar kasta wuxuu ka horreysiiyey indhaha dhagaha. Leesh? Alsamca walbasar. Waayo? Ka jawaaba. Xataa carruurta markay daawanayaan cayda, waxaa jirta hedha kartoon ay daawadaan carruurta oo la yidhaaho Maasha, inan yaroo iyo maxaa lahaa, bear, dabduub, dub, muxuu yahay waxaasi filinkaas, ma garatay? Inanta yar waa qalqaali, waana akhlaaq xun tahay, waanay cay badan tahay, waanay dagaal badan tahay, waxbana ma sugto, waana hyper active. Waxaad arkaysaa carruurtii ku dayda dhaqanka tan. Aad odhanaysid maxay daawanayaan? Muxuu daawada waxani 3 sano, 4 sano, war maxaa ku hayaa? Bacdeen u fiirsato yar, yani haddaad daawataan karto. Aniga kali, aniga alxamdulillah carruurtii ma daawado, laakiin waxaan ku daawanayay, waxaan arkay inan saaxiibadaya, inanteeda yar baa daawanaysay tan. Waxaan aniga xataa telefoon ku mashquulsanaa, codkii markaan dhegeysanayay, bal eega, dhegtu way soo jeedaa. Subxaan Allah, dhegtu ma seexato, dhegtani ma seexato. Anigoo telefoon ku mashquula baan dhegeysanayay tan yar lahayd, maxaa dhahaa, "Give it to me, give it to me, give it to me, give it to me, give it to me, isii, isii, isii." Deetana dubkii wuxuu ku lahaa sug, yadna waxay leedahay isii, isii, isii. Bacdi way socodsa, way kacsaa. Waxaa daawanay 3 sano, 3 sano, 4 sano daawanay waxaan. Deetana waxaan ku dhahay, waxaan carruurta daawansiinsid muxuu yahay? Anaka haddii heesuhuna dhibayso, imagine haddaba carruurta waxaan daawanayaa. Wallahi waa inaan nisoo dhigo maalin aad daawano, maalin filimkaas isla daawano dadkeena ku jira live. Waa kartuun yaroo, ma garatay, tu yaroo, subxaan Allah. Yani fa yaa isii, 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 wuxuu ku leeyahay bahalkiina, dubka wuxuu ku leeyahay sug, ma maqlayso, isii, isii. Dadtana way kacsa boodsaa. Waxaa la yidhaahaa Maasha baa la yidhahaa malaynayaa.
Maasha baa la dhahaa, magaratay? Almuhim, dhagahan qalbigu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay subconsciously. Gaal waxay tiraa hedha subconscious, anagu waxaan dhahnaa alqalb walcaql ya. طيب, dhagahan waxaa lahaa dhagahani, yani eeg, waxaa lagu leeyahay dhagahan alsamc walbasar walfu'aad. Kow, laba, saddex. Kow, laba, saddex. Macnaha waxaad dhegaysanaysid, xataa haddaad adigu moodid maala yacni way ku dhamaatay. That's why waa inaad mar kasta usoo jeedsanaatid naftaada. أفلا تفكرون لأولي الألباب. Maasha ambiya, exactly. Xamdi, haa, wada toban malanaya ماشي. Maxaan dhahaa? أفلا تفكرون تتدبرون لأولي الألباب. Yani Ilaahay markasta dardaaran buu ku ilahayna fakirtid, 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 fakirtid. Maxaad daawansaa? Maxaad eegaysaa? Waxani waxani. طيب, monitor waa noqotid. Marka malaha haddaad aad tahay qof bilaa kalsooniya, shakhsiyadaada daciif tahay, waxaad u aragtaa culays, laakiin waxay ku noqonaysaa bacdeen dhaqan, bacdeen waad jeclaanaysaa, bacdeen wallahi alxamdulilah, cilmigu iyo aqoontu waa iftiin. صدق اللي قال العلم نور. فعلا العلم نور. Indeed there is light, lightness in knowledge. There is light in knowledge. Bilowga laga yaabo inay kugu noqoto rafaad, ma garatay? Rafaad bay kugu noqonaysaa bilowga markaad naftaada bedelayseed. Taa waa inaan ka hadlo. Waxay u baahan tahay life gaaray u baahan tahay, nafta marka la bedelaysideed u baahan tahay. Tayib, fa laakiin ما شاء الله meel Ilaahayna wuu kuu sahlayaa. Ilahay subxana watacaala bani aadamka markuu Ilahay isku dhiibo oo Ilaahay, yani gaaladu ma aaminsana self love kan iyo kalsoonida. Gaaladu maxay tirahdaa? Believe in yourself. Anaku maxaa odhanaa? Believe in Allah subxana watacaala. Laa xawla lahu, laa xawla lana walaa quwa. Ilaahay baa awood oo dhan leh, laakiin Ilaahay awooddiisa ku soconayna anaka. Barakadda waxay ka imanaysaa Ilaahay. The blessing come from Allah. That sounds like a church preacher. طيب, Ilahay bay ka imanaysaa dee riixdu, لأن waxaad samaysay tawakul iyo Ilahay ku kalsoonaatay ya. Ilahay bay ka imanaysaa, Ilahay baa ku riixay dee, ma garatay? Talabaadna waa isku dhiibaysaa Ilaahay. Qofka Ilaahay isku dhiibana maba dareemo calool istaag. لازم أجيب calool istaag في الموضوع، لأن calool istaag waa detox, ma garateen? Dad baa jira heedha sameeyey, naftooda bartay, subxaan Allah, oo naftooda ka shaqeeyey, ay caloosha socotay, ay si fiican u seexdeen, ay madax xanuunka ka dhacay, culayska ka dhacay. Fa jirhkaagu waxa weeyaan storekii waxaad dareemaysid aad ka fikiraysid, storekii waxaad dareemaysid aad ka fikiraysid. طيب, bas intaas ku dhammaanna sheekada. Waxaan tusayaa cuntada idin. Almuhim, maanta waa la kacay subaxdii. Fa subaxdii markaan kacnay, subaxdii marka la kacay waa la jimicsaday. Ayib, marka jimicsanay ovenka waxaan geliyey, laga yaaba internetkuna ka dhaco. Waxaan ku cunnaa kalluun. Waxaan baahnay kalluun iyo protein. Deetana saasa sheekada lagu soo khadka ka baxayo. Yeah, waxa weeyaan anituso balba anituso. Igala lihada dadka Ilaahay soo qabto soo qaban karo, لأنه maanta mawduuc baan watay. Markaan mawduuc haysto, Rosenkohl baa la dhahaa. Markaan mawduuc haysto dadka ma soo qabto, markaana mawduuc haysan dadka soo qabtaa. Waxba ha xanaaqina. طيب, calooshaada waxaad siinaysid number one waxaa ka mid ah inaad soo jeedid. Dad baa cunto fiican cuna, yani waxay cunaan salad iyo protein bay cunaan, waayo cashaan weight loss. Taas waa gumaysi, dadkaas waa gumaysi bay ku jiraan. Ayib, haddaad cunto u cuntid cashaan weight loss, waxaad ku jirtaa gumaysi, mana ka baxaysidna. Wax kasta ku saabsan weight lossna waad soo iibsanaysaa. Anything aad aragtid ku saabsan weight loss Waan soo iibsanaysaa. Ha, waxaan muxuu yahay shaaxani? Weight loss, waan soo iibsanaysaa. Waxaan muxuu yahay? Ah, weight loss cornflakes, waan soo iibsanayaa. Waxaan muxuu yahay? Oo waan soo iibsanayaa. Maba dhammaanaysa, gumaysi ku jirta, gumaysi, laano aqoon dheeraada uma lihid cuntada iyo jirhkaaga, waad ka fog tahay. Waa saan sheegay, jirhkaaga wuxuu joogaa bari, maskaxdaadii galbeed, qalbigaagii koonfur. Fahamtu? طيب, kamarada wareejinaynaa عشان tusa. Kaas waayeen. Maaragta, waan meedhay, waan nadiifiyey, dabeetana waxaan geliyay ovenka. Cuntada waxta waa sahal, yani ovenka ku tuuraysaa. Bas waxaan ku cunnaa kalluun, 30 gram protein waa inaa cuntid, iyo kan iyo avocado. Dabeetana bismillah odho, iska cun. طيب, yeah. So gumaysiga waa ina ka baxdid. Cuntada markaa cunaysid waa ina gartid waayo. You have to know why. Waxaa la idhahaa, I think waddanka ma waxweyn, kaabash buu eegyahay, laakiin waa kaabash yar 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 yar, waddanka ma yaalo. Laakiin eeg, waddanka maxaa samayn kartaa? Waxaa cuni kartaa beerkaagii ama keliyahaagii. Okay, deetana waxaad soo qaadanaysaa kaabash. Kaabashka markaa soo qaadateed, ku dar milix, cusbada dhagaxa, iyo waxaa ku daraysaa cayenne pepper ama bisbaaska jeceshahay, iyo kurkum. Kurkum waxa weeyaan huruudda, iyo maxaa la idhaahaa, dee xawaashka jecesha ku dar, laakiin ha ka badinin, waxa asaasiga ku dar. Tayib, deetana shiil, ovenka geli ama shiil, waa khalaas. Yani waa wax culus maaha, walaalayaal. Hayde, so marka soo jeedid waa soo jeedaa, xataa adigoo moodayna dhaqan fiican ku socotid, dhaqankaas uu xun yahay. Marka "I eat healthy because waxaan doonaya jirkayga gumaysi", taa waa inaad garatid. طيب, aad baan ii salaamayaa, kheer baan ii rajaynayaa badan. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. I hope ina fideogan ni caawiyey, wax badan ni fahansiiyey. Aad baan ni salaamayaa. Dulqaadkiina waad ku mahadsan tihiin, iyo igara lahaad haddaan wax qaldan ku dhawaaqay. Haddaan, maxaa la dhahaa, wax fiican sheegay waa min Allah, haddaan wax xun sheegay min nafsi, fa cudurdaar baan niga doonayaa. Oh, Fatxi, you were there. ما شاء الله حبيبتي, I love you Fatxi. إن شاء الله waan soo gelinaya, walaalo. Aad baan i salaamayaa, khayr badan baan i rajeynayaa. Maanta waxa weeyaan waa part one, mawduucan weli wuu socdaa, insha Allah waa part one. Fa khayr badan baan i rajeynayaa. Waa mahadsan dadka shaashada garaacay, dadkana dhegeysanaya. Qof kastana Ilaahay murugeysan qalbigiisa ha qaboojiyo. Markasta ku duceyso اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. Markasta ku duceyso يا رحمن يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Xataa marka ducaynaysid yaqiin ku lahaa ducada inay ku taabatay, لأنه Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka أمن يجيب إذا maxaa lahaa مضطر إذا دعاه. ما أدري أنا نسيت الآية. Yani adiga baahida ku haysaa, adiga baahida ku haysaa, adiga Ilaahay doonayaa. Ya intaasaan kaga baxayna بإذن الله. يلا، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.